Maadaama aanu la dagaalansannahay bahda sharwadayaasha ah ee u adeega Dajaal, lana dagaalansan iimaanka Ilaahay, fidrada saliimkaa ee aadaminimada, diinta iyo dhammaanba dhanka ruuxigaa ee nolosha, waa in aynu isu kaashannaa oo muslimiintu ay la saftaan Ruushka dagaalkan ku bilaabmay ee uu bahda sharwadayaasha kula jiro. Waxaa hadalkaas muddo aan dheerayn laga hayaa ninkan odayga ah ee loogu yeedho caqliga Buutin, Alexander Dugin, oo ah faylasoof Ruusha oo ah ninka goosdambeedka u ah habfikirka siyaasadeed ee Buutin, ahna nin Buutin gacantiisa midig ah oo aragtiyihiisa siyaasadeed uu ku shaqeeyo. Waxa uu qoray ninkaasi dhowaan dhambaal uu ku tibaaxayo in dagaalka caanka ee gebagebada adduunka dhici doona ee diinta kiristankiyo ay u yaqaanaan Harmagedoon ama Armagedoon, muslimiintuna ay u yaqaanaan Almalxama ama Almalaaxim, uu soo dhowaaday. Muslimiintuna maadaama ay dad diin leeyihiin ay la saftaan Ruushka oo ay u badheedhaan inuu awoodda sharwadayaasha la dagaalamo. Haddaba maxay ahaayeen sharwadayaashaasi? Qodobkan uu sida dhabtaa u taabtay Alexander Duginna muxuu ahaa? Aynu qisadan dhan kale iska taagno. Dabayaaqadii 2018-kii ilaa horraantii 2019-kii ayaynu diyaarinay barnaamij dheer oo 66 xalqadood ahaa oo aynu kaga hadlayno masiibo adduunka ku habsatay oo la yidhaahdo maasooniyad. Masiibadaasi waa qodob u baahan fahan gaara oo qoto dheer, inkasta oo ay xilligaas noqotay masalo ku ugu bulshada dhexdeeda oo hal mar oo hore oo 2017-kii ahayd ayaannu aniga iyo Jacfar Yuusuf oo ah tarjumaaga buugga Wabar ka diyaarinay mawduuc 21 xalqadood ahaa, laakiin aad looma baran mana aanu baahin. Inkasta oo berigaas falcelin xooggan oo qadhaadh aan la kulmay shakhsiyan, haddana iminka maasuuniyaddu waxa ay noqotay mawduuc baahsan oo badiba bulshada Soomaaliyeed ay fahansan tahay. Haddaba haddii aan si guud u dul marno, mas-uuliyaddaasi waa qolo caabudda ama wadeegta oo taabacsan Masiixu Dajaal, Dajaal Cawar. Waxay doonayaan in ay adduunka u diyaariyaan isaga imaanshiyihiisa si uu u yimaado iyada oo uu adduunka u talin karayo. Cadowga koowaad ee Masiixu Dajaal uu leeyahayna waa iimaanka Ilaahay lagu qabo, oo marka uu soo ifbaxo Dajaal Cawar, dadka uu yimaado caqligoodu shaqayn maayo ee iimaankooda ayaa shaqaynaya, oo hadba inta qofkaas iimaankiisu uu la ekaa ayuunbuu Dajaal ama ku raacaya oo rabbinimo uu kaga aaminayaa ama uu ku diidayaa haddii uu iimaan lahaa. Sidaa awgeed bahdaas mas-uuliyadda ahi qodobka koowaad ee ay u ololayso ee ay dadaal kasta ku bixiso sidii ay uga takhallusi lahayd waa iimaanka Ilaahay lagu qabo. Iimaankaasina waxa uu ku tiirsan yahay oo ay ka tallaabsan waayeen laba qodob oo kale ah: taariikhda oo horseedaysa aasaaska loolanka in la fahmo iyo garaadka sida madaxa bannaan u fekeraya ee critical thinkingka waxa la yidhaahdo leh. Saddexdaas qodob dagaalka qadhaadhi ay kula jiraan waa ka sababay inaynu maalin kasta aragno qodob ka mida fidradii saliimka ahayd oo sii lumaya, khaniisnimo baahda, macnihii qoyska oo la khalkhaliyey, macnihii jinsiga ee labka iyo dhadiga oo isaguna khadka ka baxay, yacnii habfekerkii oo isku dhex daatay. Si dhammaan ajandayaashaasi ay ugu fulaanna waxa ay dadaal walba ku bixiyeen qoladaas maasuuniyadda ahi inay gacanta ku dhigaan saddexda addiin ee caalamku uu ka tallaabsado oo ah siyaasadda iyo cidda talinaysa, yacnii dhanka dowladaha, in madaxda dowladaha iyo sistamyada ay dowladahaasi ku shaqaynayaan ay ama iyaga ahaadaan ama ay iyaga tabac u ahaadaan, sidaasna ay marba ajande ay leeyihiin dowladahaasi u fuliyaan oo bulshooyinkooda ay ugu sharciyeeyaan, ama wax kasta oo iimaanka wiiqaya ay dowladahaasi u fuliyaan. Iyo qodobka labaad oo ah dhaqaalaha, in hantida iyo dhaqaalaha adduunka yaalla ay gacanta ku dhigaan, dowladaha ay deymo siiyaan si xilliga ay doonaan ay bulsho kasta qool ugu sirqiyaan oo ay u gaajaysiiyaan, qorshayaashoodana ay ugu fushadaan. Qodobka saddexaadna waa saxaafadda, baahinta, miidhiyaha, halkaas adduunka iminka indhaha iyo dhegahaba u noqotay ee caalamka raayul caamkiisa laga hago. Kanaalada adduunka ugu waaweyn ee lagu taxan yahay ama warkooda aan weydiinta laga keenin iyaga ayaa leh. Nimankaas waxay qorsheeyeen inay qabsadaan haymana, saydara, koonkarin ay adduunka ku sameeyaan, waana cadowga diinta iyo dhammaanba wixii ruuxi ah. Maasuuniyad ayaa la yidhaahdaa qoladaas. Halkanna aad ayaynu ugu sharaxnay oo iminka sharaxaad kale inoogama baahna, aan ka ahayn dhowrkaas qodob ee daruuriga ay yihiin dartood aynuu xusnay. Haddaba sida ay u muuqato, Ruushku waxa uu ka mudhuxsaday gacanta maasooniyadda iyo faragashigeeda. Waxa uu caydhiyey oo uu dalkiisa ka saaray qoyskii calanka u siday ee reer Rothschild. Waxa uu la dagaalamay dhammaanba waxyaabihii fidrada saliimkaa lidiga ku ahaa ee khaniisnimada, khalkhalinta jinsiga labka iyo dhediga, iyo guud ahaanba aragtiyaha ay reer galbeedku u ololeeyaan. Haddaba filosoofka Ruushka ee xilligan ee Alexander Dugin ee lagu magacaabo Caqliga Buutin ayaa muslimiinta ugu baaqaya inay qayb ka noqdaan dagaalkaas oo ay Ruushka la saftaan, Maadaama ay Kiristanka iyo Islaamku isla mu'miniin u yihiin oo labadooduba ay Dajaal iyo kuwa taabacsan col la yihiin, haddaba Yuhuudda iyo Kiristankuba muslimiinta way necab yihiin. Haddana dagaalka Ruushku waxa uu ugu baaqayaa inay qayb kala noqdaan muslimiintu, iyada oo saamayn la sheego caalamka maanta aanay muslimiintu ku lahayn awood ahaan. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto, muxuu haddana Ruushku muslimiinta ugu baaqayaa? Sababtu waa inuu og yahay in hadba darafka ay muslimiintu la jiraan uu ku guulaysanayo dagaalkaas ay u yaqaanaan iyagu Harmajidoon. Ruushkuna markan uu la dagaalamayo ilbaxnimada galbeedka oo Ilaahay, diinta iyo anshaxa ruuxiga ahba la dagaalansan, Ruushkuna isagoo Kiristana uu dhammaanba intaas ku dadaalayo in uu la dagaalamo, taasoo markay maasuuniyaddu weydo albaab kale oo ay kaga hor tagto ay oogi karto dagaal xataa nukliyar laysu adeegsado, dowladuhuna ay isku jabaan. Haddaba maxay tahay qisada dagaalka Harmajidoon? Waxaa jira ka muslimiin ahaan xadiisyo ka warramaya isbahaysi ay aakhiru samanka samayn doonaan muslimiinta iyo Ruum. Ruumkuna waa dadka cadcad ee dhanka Yurubka badanka inaga xiga ee nasaarada ama kiristanka loo garan og yahay, oo ay la wada dagaalami doonaan cadow ay wada leeyihiin oo ay wadaagaan, kadibna ay cadowgaas ka adkaanayaan oo ay ka qaniimaysanayaan, iyagoo ciidamadii meel degganna uu nin kiristan ahi macatabka kor u qaadayo oo uu odhanayo saliibka ayaa guulaystay, kadibna uu nin muslin ahi dilayo, sidaasna ay reer Ruum iyo muslimiintu isu xasuuqayaan. Yacni muslimiinta hogaamiyeyaashooda iyo reer Ruum hogaamiyeyaashooda ayaa ku bahoobaya isbahaysi ujeedkiisuu yahay inay la wada dagaalamaan cadow ay wadaagaan. Ruushkuna waxa uu ku dadaalayaa, maadaama kiristankuba ay diin ahaan fikrataas la mida haystaan, in markan uu dagaalku yahay mid diin iyo diin la'aan ka dhexeeya, mid Ilaahay iimaankiisa iyo diidistiisa u dhexeeya. Waa sababta loo arkayey marar badan Putin oo kitaabka Qur-aanka iyo Baybalkuba ay miiska u saaran yihiin, isaga oo muujinaya markan in ishaynta labada diimood dib loo yaro dhigto oo cadowga labadoodaba la dagaalansan loo bahoobo, filosoofkiisaas uu ku tiirsan yahayna uuba baaqaa si cad ugu sheegayo. Waa hubaal in Ruushku uu ka baxay daacaddii maasooniyadda, waa hubaal inuu anshaxaya qiyamka suuban ku dhigay oo wax kasta oo ay baahinayeen uu hor joogsaday, waana hubaal dagaalkiisu inta uu yahay mid dano siyaasadeed ka badan inuu yahay mid diineed. Waana sababta xataa dadka Yurubiyaanka iyo reer galbeedka ah ee ehludiinka ahi ay u taabacsan yihiin feker ahaan Putin. Sidoo kale waa hubaal inay maasooniyaddu tahay cadowga Ilaahay, iimaanka iyo wixii ku tacalluqa ee diin, anshax, akhlaaq iyo habsami u socodka nolosha ee suuban ah, taasoo ka dhigaysa cadow kiristanka iyo islaamka dhan uga soo wada jeeda. Balse waxaa su'aal ah, dagaalkan hadda socdaa ma hordhacyo dagaalkaas taabacsanba? Ma dagaal dagaaladii hore usoo dhici jiray la mid ah oo masaladani ay dacal ka soo gashayba, mise waa dagaalkaas kiristanku ay u yaqaanaan Harmajidoon, muslimiintuna Almalaaxim? Wakhtiga ayaa kala caddayn doona, laakiin Ruushka baaqiisu iminka halkaasuu marayaa. Wasalaamu calaykum